Sabti 16-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabta waxaad ku dhegaysan doontaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla maanta u dhoofay dalka Jabuuti, ganacsatada qaadka Muqdisho soo dhaweeyey dib u soo celinta mirowga Kenya. Soomaaliya diyaar ma u tahay kalluun ay u dhoofiso Kenya?
Warshado waa la sameeyey, yaaba u badnaadeen Xamar iyo Boosaaso, laakiin weli warshadahaasi intooda badan ma waafaqsana hababka quality-ga ama tayada xasabka loo yaqaano, inkastoo qaar ka mida hadda ay broseskaas ku jiraan.
Dadka soo barakacay ku nool magaalada Baydhabo oo ka cabanaya dhibaato hor leh.
Roobna magaalada Baydhabo ka da'aya, habeenkii maalinkii waa da'aya. Marka dadki barakayaasha, odayaasha iyo caruurta, dadka waayeelka da'da ah, kulli aada u rafaadsan yihiin.
Islaamiyiinta Maali oo loo taaglaaya iyo caalamka oo ku kala qaybsan sidii wax looga qaban lahaa. Sacuudiga oo hawadiisa u furay duulimaadyada Israa'iil iyo faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Saciidsan. Marka horese kusoo dhawaada warka caalamka iyo Axmed Xuseen.
Mahadsanid Maxamed Sheekh. Madaxweyne Biden ayaa shir madaxeedka gobolka ee Sacuudiga ka socda ka sheegay in Maraykanka ay si buuxda uga go'an tahay in uu iskaashi firfircoon la yeesho dalalka Bariga Dhexe. Maalintii ugu dambeysay ee socdaalkiisa gobolka ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha weyn ee leedahay in Maraykanka lagala shaqeeyo dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo tamarta. Kadib dhaleecayn loo jeediyey kulankii uu Jimcihii la yeeshay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xuquuqul insaanka caalamiga ah iyo xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay dhaleeceeyaan madaxdooda. CIA-da ayaa aaminsan in amiirka dhaxal sugaha ah uu oggolaaday dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Mr. Biden ayaa rajaynaya in hogaamiyaasha Carabtu ay kor u qaadaan wax soo saarka saliidda, balse waxa uu qiray inaanu filayn natiijooyin degdeg ah. Dadka u ololeeya xuquuqul insaanka ayaa ku dhaliilay Mr. Biden kulankii uu Jimcihii la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu u sheegay amiirka in isaga shakhsi ahaan loo haysto mas'uuliyadda dilkii weriye Jamaal Khashoggi 4 sano ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Cabdel Caadil Al Jubayr ayaa BBC-da u sheegay in sheegashadaasi ay tahay waxaan macquul ahayn.
Nobody sees this horrific act as anything but a heinous crime.
Cid kasta waxay u aragtaa dilka Khashoggi faldambiyeed aad u foolxun. Ka xukuumad ahaan waan baarnay, dad badan ayaan u maxkamadeennay, dadkaasina tallaabo ayaan ka qaadnay, kuwaasoo haatan ku jira xabsi. Doodda ku saabsan in dhaxal sugaha uu soo amray ama wax ka ogaa dilka waa wax lagu qoslo.
Oh, that he knew about this is ridiculous.
Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa ku amray militariga dalkiisa inay kordhiyaan weerarada ay ka wadaan Ukraine. War rasmi ah oo soo baxay ayaa lagu sheegay in Mr. Shoigu uu amarkan bixiyey mar uu booqday xarunta taliska, balse ma uusan sheegin goobta iyo goorta ay howlgalladaasi dhici doonaan. Waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay sidii looga hortegi lahaa weerarada ay ciidamada Ukraine ka geystaan bariga Ukraine iyo deegaanada kale ee uu Ruushku maamulo. Tan iyo Jimcihii, Ruushka ayaa mawjado gantaalo ah iyo duqeymo ku qaaday magaalooyin ka tirsan Ukraine. Bartamaha magaalada Dnipro, goob lagu sameeyo dayax gacmeedyada iyo gantaalo ayaa lagu duqeeyey, waxaana burbur weyn soo gaaray dhismayaal la degan yahay oo markaasi ka agdhowaa. Kulayl xad dhaaf ah ayaa dhibaato weyn ku haya meelo badan oo ka tirsan Yurub, halkaas oo dabka qiimaha ka kaca uu aad ugu soo badanayo. In ka badan 100 kiilomitir oo isku wareeg ah ayaa ku gubanaya gobolka Gironde ee Koonfur Galbeed ee Faransiiska, halkaasoo kumanaan dabdamiska ay isku dayayaan in ay dabka xakameeyaan. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Spain ayaa la dagaalamaya 33 goobood oo kala duwan oo uu dabqabsaday. 14 ka mid ah ayaana faraha ka baxay. Dhanka kalena, Burtuqiiska ayaa la daalaa-dhacaya dabkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo 2017-kii. Mawjadaha kulaylka ah ayaa lagu soo warramayaa in toddobaadkan oo keliya ay dileen in ka badan 300 oo qof gudaha Spain iyo Portugal, waxaana la filayaa in ay usii gudbaan qaybo badan oo Yurub ah maalmaha soo socda. Shirka G20 ee ka socda jasiiradda Bali ee dalka Indonesia ayaa u muuqda mid lagu kala tegi Iyadoo aan laga soo saarin wax war ah oo kama dambaysa. Wasiirada maaliyadda ee ka kala socda wadamada ugu qanisan adduunka ayaa toddobaadkan shir yeelanaya, waxaana ajendayaasha ugu waaweyn ee looga hadlayo ka mid ah tamarta iyo cunto yarida sii kordhaysa ee caalamka. Wufuud badan ayaa dhibaatadan dusha ka saaray duulaanka Ruushka ee Ukraine, halka Ruushka uu ku adkaystay in cunaqabataynta reer galbeedku ay dhibaatadan keentay. Wararka ayaa sheegaya in inkastoo shirka la isku afgaran waayey, haddana dalalku ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan shaqada si loo gaaro haqabteel dhanka cuntada ah. Warkii caalamka ayaad nagala socotaan. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa dib u furay in ay bilaabaan doorashada madaxweynaha cusub ee bedeli doona Gotabaya Rajapaksa. Mr. Rajapaksa ayaa dalka ka cararay kadib mudaharaadyo waaweyn oo lagu soo horjeeday dowladda. Xildhibaanada ayaa la filayaa inay u codeeyaan maalinta Arbacada ah. Warqad istiqaalo ah oo laga akhriyey baarlamaanka oo ka socotay Mr. Rajapaksa ayaa uu sheegay inuu sameeyey intii karaankiisa ah si uu ula dagaalamo dhibaatada dhaqaale ee Sri Lanka. Waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono u adeegidda dalka. Ra-iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe ayaa loo dhaariyey inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah, isagoo taageero ka helaya xisbiga talada haya oo haysta aqlabiyadda baarlamaanka. Mr. Wickremesinghe ayaa xiriir dhow la leh qoyska Rajapaksa. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya inuu markaas isna xilka ka dego. Xildhibaan mucaarad ah islamarkaana ah wasiirkii hore ee caafimaadka Rajith Senet ayaa BBC-da u sheegay in Sri Lanka ay ku jirto xaalad aad u xun xilligan oo doorasho guud aysan su'aal ka taagnayn.
Everybody says to form a multi-party government.
Qof kasta waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in la sameeyo dowlad wadaaga. Xilligan suuragal ma aha in la qabto doorasho guud maadaama aanay jirin shidaal iyo koronto. Dadku ma doonayaan in aan qarash badan ku bixinno doorashada maadaama aanayba haysan cunno ku filan. Marka taasi suuragal ma aha.
Properly. So it is impossible.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warka caalamka oo nala socodsiinayey Axmed Mursal. Aan ku horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado kooban ku sugnaa Muqdisho ayaa isla maanta waxa uu u dhoofay dalka Jabuuti oo ay booqasho rasmiga uga ballaabatay. Madaxweynaha ayaa saaka ka duulay magaalada Nairobi, halkaas oo shalay heshiis qodobo dhowr ah ka kooban uu kula soo saxiixday dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, noo faahfaahay warbixintaasi.
Maxamedow, safarkan wuxuu noqonayaa kii shanaad ee madaxweynuhu dalka dibadiisa uga baxo tan iyo markii xafiiska loo dhaariyey 15-kii bishii May ee sanadkan, waana intuu xafiiska joogay waa 61 maalmood. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud dalalka uu horay booqashada rasmiga ugu tegey waxa uu ka bilaabay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo markii dambena tegey dalka Turkiga, markii dambena wuxuu uga gudbay dalka Eritrea, shalayna wuxuu tegey
Ka mid ah gabdhaha ka ganacsada jaadka ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyay heshiiska madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen oo dib loo bilaabayo keenista qaadka Mirowga ee Soomaaliya ku wado. Ganacsatada ayaa sheegay in muddadii ku dhaweyd 3da sano ee xayiraadda saarneed qaadkaasi Kenya ay la kulmeen dhibaato dhaqaale oo saameyn ku yeelatay noloshooda iyo tan qoysaska ay u shaqaynayeen. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa ka waraystay qaar ka mid ah gabdhahaasi ganacsatada qaadka xaaladooda, wuxuuna weydiiyey sida ay u arkaan ama ay u arkaan heshiiskaasi dib loogu bilaabayo keenista qaadka mirowga ee Kenya.
Magacayga Firdowso Faarax. Farxad iga weyn lama arko, lama soo koobi kara maha. Mirowga wuxuu ahaa nolosheena uu ahaa, nolosheena ugu macaan buu ahaa. Haddana waxaan leeyahay madaxweynaha inaan cawasho iyo boorar aan sameynaa rabnay, oon cawasho gudbisanaa rabnay. Aad iyo aad baan ugu dhibaataysanay. Kiri waa iska bixin weyne, nal waa iska bixin weyne, biyo waa iska bixin weyne. Nolosha aan ku qoona waagaa mirowga gadaa, guryahan ka dhistay, ilmahan kasoo korsaday, jaamacad baan kasoo baxshay. Haddana jaamacadda waa bixin waa. Ilaahay baa markhaatiga ah, markhaati bini'aadam looma qabsanaa, Ilaahay baa markhaati ah. Kiri waa iska bixin waaye, nal waa iska bixin waaye, biyo waa iska bixin waaye. Nolol xun oo xun oo cariiri ah ayaan ku jirnaa.
Waayahay, muxuu uga duwan yahay kan hadda aad iibinayso ee kan hadda aad ka hadlayso leedahay la keeno?
Wuxuu ugu duwan yahay kaas wuxuu ahaa free buu ahaa, 22 shirkadood baad iibsanaysay, xor buu ahaa. Haddaad ka tagto mid kale aad iibsanaysay. Kan wuxuu ugu bedelan yahay shaksigaa la siiyey, shaksiga wuxuu u dhiibay gacan adag oo weligiis aan qaad garin u dhiibay. Maanta midkaan aan gadayo baac iga gadaya ma garanayo. Habeen dambe 3 saac bashqad baa iisoo dhacaysa, wixii ana aan gedin baa aan laga qaadaya. Waa ku rafaadnay, waa ku ficnay. Dacwadeenna xilliga Farmaajo uu joogay banaanbax badan samaynay, waxbaana laga qaban waayay. Dacwadeenna Ilaahay baan u gudbisanay. Maanta markuu Xasan Sheekh Nairobi aaday oo aan maqalnay, waxaan nidhi annaga hadli mayno. Labadaas madaxweyne Ilaahay baa annagana daalacanaya, qalbigooda Allah isku soo dhaweeyaan ku ducaysanay. Laba maada mid madaxweynaha waa ka codsanaynaa. Kenya hadduu dhibaato ku qabo ha isku joojiyo qaadkiisa. Itoobiya waxaan ka rabnaa marka inuu ganacsiga xor ka dhigo oo fasaxo. Hadday Kenya dhib ku hayso oo colaado iyo khataro ee ka jiraan Soomaaliya dhibayso, waxaan ka codsanaynaa inuu Itoobiya fasaxo oo xor ka dhigo ganacsiga.
Cunistiisa dadka kastamarka ah ee bahalkan cunaa ee jee jecel yihiin intii aad ganacsiga ku jirtay?
Dadka garta ganacsiga jaadka garta iyo annaga iibino labadana dhibaataan qabnaa. Midka garta majinta jaadka 10 baa ka siiya, kii hore waxaa ka siin jiray $8 ka siin. Danyarta umaran waa dhaqaale xaalufin. Nimanka gatana dhaqaalahooda waa baaba'ay. Dadka badana dhaqaalihii aan nimanka aan ka qaadnana nama soo galaan, ninka iskabay galaan. Ragga waan ka qaadnaa lacagta majinta $10 aan ka qaadnaa ragga, iyagoon awoodin baan ka qaadnaa. Annaga gacanteena kuma soo noqotay, shaksi gacantiisay ku noqotaa. Nimanka qabana dhibaatay ku waa lacagta dalka xaalufina ku hayaa. Annaga gadnan dhibaataa ku qabnaa, nimanka cunan dhibaatay ku qabaan.
Leila Caddow Sankaar, madaxweynaha waa mahadsan yahay aad iyo aad. Anaga miirowga wax ka cunnaa, hareer waxba kama helno, waa ku baahanay, ilmihii waa nooga baadeen. Naagtii aan wax lagu lahayn $15,000 lagu leeyahay. Saacaas waa ku xiranaa, miirowgana waxba noogalama lahayn, ilmahana waa ka biilayn.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, miirowgu wuxuu gadan yahay marduufkiisi $10, $12 oo magaalada ku yimaaya. Kanna wuxuu gadan yahay $35. Waxbaanay ku kala duwan yihiin.
Marka uu ka qaalisan yahay oo dadku ma iibsadaan?
Rubuca jaadka $5 markaan gadna, anaga $2 noo saarna ama $2 ee bar. Kanna wax noo saaran male, waxaana gedin ayaa maalin walba nagala qaadaa. Waa ku dhibaataysannahay, aada weyna ugu dhibaataysannahay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Itoobiya ha nagu shartiro, ma rabna Itoobiya, wayna dhibtay, ilmihi way nooga baadeen, iskawaadka la soo dhacdeeyay ilmahayn, gurigay noo dhooban yihiin, jaamacadaana ka dhiiban jirna oo qaaliya, waa ku dhibaataysannaha kan.
Dhowr sano oo
2 sano iyo bar Farmaajo intuu joogo kan nagu cadaadiyahay. Waxaan sugaynay inaan helno wanaag iyo kantaroon iyo waxay ahayd isbeddel qaar qabo. Madaxweynuhu hadduu naga naxay, hooyooyinaan nahay, ilma agoomaan u shaqaysanaa, waa baahan nahay, hay'ad wax nagama soo galaan, wax waxna siiya ma laha, kanaan ku noolna. Hanaga bedelo Itoobiya. Waa ku mahadsan yahay, qaar badan Allah siiyo, adduunya aakhirataama Allah siiyo. Madaxweyne isbeddel keeno oon nafsanaayana Allah ka dhigo.
Heshiiska waxaa ku qoray in si dhaqsiyaha loo fasaxo qaadka.
Sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Marka goorma isleeda waa idin soo gaaraya?
Inuu maanta wayna oga maqaan, raalli ka mahayn aniga. Saacaddaas haddii la sii kan waa firdhaa, ma rabo.
Faisan Maxamed aa la dhahaa. Aadaan usoo dhaweynaynaa madaxweynahana, u hambaleynaynaa. Intaas iyo marka hore inuu mar hore naga soo gaaray, weli waa nagu soo daahay. Halkan waa ku qaamoonay, waa ku dhibaatoonay, ilmo waa ka biilo weynay, deynaa nagula leeyahay, waa wada qaamaysanahay, meelaha ku kalama haysano. Marka madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay.
Maxaa ugu qaamaysantihiin kan?
Waxaan ku qaamaysanaha lacagtuu gadan yahay iyo lacagta lasoo sheegayo iyo midda adiga gaday waa isku beec isku go-an waayaba. Waxa la ogyahay beecooda haddii lagu dhiibay miyaa gadi kartaa? Beec go-an waa qaataa.
Halimo Muxudiin Maxamed, hambalyaa dheer, waa ku faraxsanaa iyo aadaa ugu faraxsanaa. Colaadii dhibaato weyn baan ku qabnaa. Hal nin buu u xiraya, beecuu raboon iska soo yeersadaa. Waxaada gadanay waxaad ka keenayaa lagaa miirayaa.
Laguma yeelan, waa u dhibana, waa u rafaadsanahay. Shaqa haddii la yidhaahdo waa miirow, inkastoo dhan ee wada geysa dadkoo dhan.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Waa wax la iska googoobaysa. Kana waa midkaan, waa mid hal qofood u xiran oo hal beec u xiran oo wuxuu raba iskaaga hadlaya. Haddaa ballaan baxdana waaba lagaaga sii dara ama lagaama dhaanteeleynayo.
Laakiin mirowga?
Miirooga waa mid fiican, dhib kuma qabin. Ilmahaaga waxaad kiila cambuuradooda waa ugu helaysaa.
Dhowr sano ayaa arrintaasi taagneed, marka khasaaraha ganacsiga ku gaaray?
Dhib weynaa naga soo gaaray aan la filanaynin. Insha Allah waa u hambalyaynaynaa ninka noo soo fadhiyey, mid qayb qabta Allaha ka dhigo.
Waa tahay, kuwaasina waxa ay ahayd qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo u warramayay Ibraahim Maxamed Aadan. Heshiiska ay labada wadan kala saxiixdeen waxaa ka mid in Soomaaliya ay kalluun u dhoofiso Kenya. Haddaba Soomaaliya ma awoodaa inay ka faa'iidaysato qodobkaas oo ay kalluun dhoofiso? Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye waa wasiir dowlihii hore ee Puntland, ahna khabiir cilmi baaris ka sameeya badaha. Khadka telefoonka ee magaalada Garowe ayuu iigu warramay.
Horta kalluun baad lagu bedeli mayo. Waxa weeye in loo ogolaado kalluunka Soomaalidu inuu gaaro oo galo suuqa Kenya weeye, si loo dheelitiro ganacsiga labada wadan oo hadda aad moodid inuu xaggaa u janjeero. Midda kale, maalin kasta annaga waxaa naga baxayo oo diyaaradahaasi aynu noqonayaan lacag caddaana weeye oo doolara weeye. Marka si marka wuxuu loo cayriyo weeye ujeeddadu in kalluun ama badeeco kale la geeyo. In badan bay Soomaalidu arrintaa ku saamaysay oo ay rabtay maaragtay in suuqyada Kenya ama waddamada deriska ah la geeyo kalluunka Soomaalidu, oo hadda aan suuq badan oo caalamka uusan gaarin waxyaabo badan oo jira awgood.
Marka doctore, ee Soomaaliya awood ma u leedahay kalluun intaasoo tan ah oo storage soo maray oo tayo leh in ay geyso Kenya?
Soomaaliya waxyaabaha qaniga ku tahay kalluunku ama khayraadka baddu ka mid weeye, laakiin waxaa jira dabcan caqabado badan oo dhanka Kenyana ka imaanaya, dhanka Soomaaliyana ka imaan kara. Sababta waxa weeye kalluunku waa wax nugul weeye oo beerishabora oo u baahan xanaano weeye. Haddii ay dhacdo in baddii laga soo saaro, intaan la geyn ama la cunin, wuxuu u baahan yahay xanaano joogto ah, qaboojin ayuu u baahan yahay marka laga qabto badda ilaa iyo qofku ka cunayo. Warshado waa la sameeyey, yaaba u badnaadeen Xamar iyo Boosaaso, laakiin weli warshadahaasi intooda badan ma waafaqsana hababka quality-ga ama tayada xasabka loo yaqaano, inkastoo qaar ka mida hadda ay processkaas ku jiraan. Midda kale waxa weeye diyaaradaha laftigoodu diyaarado u samaysan in lagu qaado kalluun qabowsan ama fresh ah maahan. Xagga marka la geeyo waxaa loo baahan yahay in qaboojintii halkan looga baahnaayo kale xaggana laga helo si aan kalluunka u dayacmin. Waxaa kaloo muhiima oo jirta waxa weeye Kenya waxay leedahay dabcan standards ama halbeegyo quality-ga ah. Waxaa rabaa marka kalluunka xagga tegaya inuu waafaqo quality-ga xagga looga baahan yahay oo dowladda Kenya. Haddii kale waxaa weeye caqabad baa ka imaan karta. Infact waa mid yacni ay dowladda Kenya haddaysan heshiiska daacad ka ahayn ay ku carqaladeyn karto oo oran karto kalluunkeenu dee maba buuxinayo shuruudihii quality-ga ama tayada. Marka waxa weeye haa, waa la heli karaa kalluun, baddu waa ku jiraa, laakiin caqabadahaasaa ku meegaaran.
Dhinaca kale, Kenya bada ayay leedahay. Marka baahida Kenya hadda u haysa kalluun Soomaali inay heshiis kula gasho maxay tahay?
Kalluunada ay Kenya soo saarto, kalluuna waa kalluun badda laga helo, kalluuna waa kalluun biyaha macaan weeye, gaar ahaan harada Victoria. Harada Victoria kalluunka laga helo oo layaqaan badankiisu waa for export weeye, oo asaga waa la dhoofiyaa, wax yar baa waddanka looga cunaa. Xagga baddana baddoodu maaragtay sida keenu bani maahan, wax soo saarkooduna waa yaryahay. Xataa waxaa jira inay China ka keensadaan kalluun, oo horta baahidii way jirtaa oo taas way u baahan yihiin oo iyagu kalluun way u baahan yihiin oo waxay soo saarayaan marka laga reebo taa ay yacni lacagta adag ku rabaan kuma filna waddanka gudihiisa, oo waxaa kuu caddaynaya inay China ka keenaan kalluunka. Laakiin ayagu arrintasan riixi mayaane, Soomaaliya ayaa riixaysa oo waxay rabtaa inay ganacsigii oo hadda amoodid maaragtay inuu dhankooda kafadiisu ay maaragtay u culus tahay inay Soomaalidu maaragtay dheeli jirto oo kalluunkeenna oo marna suuqaan haysan suuq looga helo, marna lagu dheelitiro maaragtay ganacsiga qaadka oo diyaaradahan iska noqonaya ay sii qaadaan kalluun. Sidaa weeye arrintu.
Soomaaliya sida heshiisku yahay ay kalluunkaas u iibgeyso Kenya, laftigeeda maxay ka bedelaysaa dhaqaale ahaan?
Dhaqaalo badan bay ka helaysaa, dhaqaalo badan baa runtii ka helaysaa. Oo hadda waxa weeye kalluunkeenu marka laga reebo waxyaalo yaryar oo qaaligu ah, volume-ka ama cadadka la dirayaana yar yahay, sida argoostada iyo dhigaha libaaxa iyo waxay la midkaa mooye, inta badan Soomaalida kalluunkeedu suuqyada adduunka caalamiga ma gaaro. Oo waxa weeye dee arrintii quality-gaa jirta, arrintii logistics-keedii ayaa jirta, meelo badan oo la geeyey waa jirtaa oo la isku dayay oo Carabuhu ka mid yihiin, oo Turkigu ka mid yahay, ama la isbixin waayo oo xagga maaragtay tariffska iyo cashuuraha ayuu qaali ku noqday, ama se mar waxaa jirta xataa la daasiyooda waxaan kan maaragtay quality fiican male. Kenya maadaama ay aad annaga runtii dhib nagu haya ay nagu soo daldalayso, in yacni bedelkeedii la helo oo ay suuqi furto oo kalluunkii oo hadda aanaan suuq u hayn aan suuq u hayno weeye, saasaan ugu dhigi lahaa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Cilmiye, gudoomiyihii hore ee kalluumaysiga ee Puntland, oo khadka telefoonka iigu warramay. Haddaba heshiiskaas ay shalay Nairobi ku kala saxiixdeen madaxda Soomaaliya iyo Kenya muxuu ka dhigan yahay? Xiriirka labada dal u dhexeeya muxuu ka bedelay? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Cumar Yuusuf Cabdalle oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waxaan dhihi karnaa heshiiska wuxuu u xaqlinayaa dhanka Kenya, sababtoo haddii aan ka eegno dhanka dhaqaalaha, haddii aan ka eegno in ka badan inta Soomaaliya keeni doonto waxaa heli doonta Kenya. Qodobo waxaa jiro iyana markii afar beri ku jiro aan lagu cadeynin, sida qodobka koowaad ee midnimada iyo madaxbanaanida labada wadan. Waxaan ogsoonahay Kenya muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliya markuu kala dhexeeyey khilaafka in Somaliland ay xoog saartay in Kenya ay la samaysato, iyana maxay ahayto ilaa hadda laguma cadeynin tacaamulka Kenya iyo Somaliland.
Marka ma jirtaa arrin aad is leedahay way wacnaan lahayd marka qaabka heshiiska lagala gelayay dowladda Kenya inay Soomaaliya u iibgeyso inay Soomaaliya iyaduna ay miiska soo dhigto?
Waxaa wacnaan lahayd in arrinka qaadka ee lagu kala bedelanayo Kenya iyo Soomaaliya in Soomaaliya ku xirto in Kenya ay aqbasho qaraarkii maxkamadda caalamiga ah ee sababay khilaafka labada wadan. Waxaa ogsoonahay khilaafka inuu sababay arrintii badda ah, marka in Kenya shuruud loogu dhigay ayaa wacnaan lahayd in qaraarkii maxkamadda ay aqbasho.
Dabcan heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Kenya waad aragtay, marka ma jiraan wax kaaga muuqda oo daldaloolo ah oo aad is leedahay heshiisku waa ay ka dhiman yihiin ama waa ay ka muuqdaan?
Waxaan dhihi karnaa dulduleelo heshiisku leeyahay, maadaama Kenya doorasho gelayso, waxaa wacnaan lahayd in lala sugo inta doorashada Kenya inta ay ka dhacayso Nairobi waa wacnaan lahayd. Sidoo kale Soomaaliya in xukuumad tayo leh soo lagu sugo, sababtoo ah cidda fulin doonta heshiiska waa xukuumadda iyo weliba dowladda ay Kenya dhalan doonto. Haddii niyad wanaag aan ku eegnana, Soomaalida waxaa loo fududeyn doonaa arrimaha safarka oo dhibaatooyin aad u fara badan ay ku qabeen.
Soomaaliya iyo Kenya sidaad la socota muddo dheer waxaa uu u dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo wejiyo badan. Marka heshiiskani wuxuu ka qabanayaa is leedahay khilaafyadii soo jiray?
Dabcan waxay ku xirnaan doontaa khilaafka xoogan horta wuxuu ka yimid arrintii kiiska badda. Marka waxaan isleeyahay maadaama hadda aan lagu soo hadal qaadin in Kenya ay aqbasho qaraarka maxkamadda caalamiga ah, khilaafka mar walba wuu soo noqon karaa. Waa mid. Midda labaad, wuxuu ku xirnaan doonaa doorashada soo socota ee Kenya ka dhici doonta ee xisbiga guuleysta. Marka mar walba waxay ku xirnaan doontaa labada wadan bilooyinka lagu soo foodhayo siday u tacaamulaan iyo isbedelada ka dhici doona ayay ku xirnaan doontaa iyo kiiska badda ee labada wadan haddii Kenya ay aqbasho qaraarka maxkamadda iyo haddii aqbali weyso.
Si adigu waad ka dhawaajisay, Soomaaliya ee golaha wasiirada ma soo dhisin xukuumadda cusbeed ee ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, dhinacana doorashada weli laguma kala bixin oo xukuumaddii uu ra'iisul wasaaruhu Kenya ma soo bixin. Marka heshiisyada xilliyada kala guurka noocaani ah dhaca ee kan oo kale ah wax saameyn ma ku yeelan kartaa marka maamuladii oo weli aan dhisnayn?
Runtii dowladuhu, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadaha arrimaha dibadda ee dunida, yacni dowladuhu heshiis ma galaan xilliyada transitionka ay ku jiraan ama doorashooyinka ay soo dhow yihiin, sababta waxaa la ogsoon yahay in heshiiskaas mar walba loo isticmaali doono ololo doorasho loo isticmaali doono. Waan arki doonaa Kenya xisbiga talada haya bilooyinka ugu dambeeya ama labadii sanad ugu dambeeyay waxaa ku kacsanaa gobolka qaabka laga soo saara madaxdiisa iyo weliba xildhibaanada laga soo dooranayo. Marka waxaa wacnaan lahayd in Soomaaliya ay yara sugto inta doorashada ee Kenya ka baxayso, laakiin mar walba waxay ku xirnaan doontaa labada wadan bilooyinka soo socda doorashada markay ka baxda Kenya, Soomaaliya markay saldhigato xukuumadda lasoo dhiso siday u tacaamulaan ay ku xirnaan doontaa. Kenya ayaa maxaa ku fadhisa difaac mise faa'iido aad fara badan. Dhanka Soomaaliya waxaa ku qoran arrinta kalluunka, in Soomaaliya kalluun ay u dhoofin karto Kenya, sidoo kalena Kenya in kalluun ay usoo dhoofin karto Soomaaliya. Marka waxaan dhihi Heshiiskii Itoobiya lala galay ee kalluunka ahaa sidii lagu sheegay uma hirgelin, kanna uma hirgeli doono macnaha sidii uu u qoran yahay. Sidoo kale laisma barbardhigi karo badeecadaha qaadka lacagta anaga aan ku soo gadan oo naga baxda iyo weliba midda maxay ahayto kalluunka aan ku dhoofin doonana, farqi weyn ayaa u dhexeyn doona haddii ayba dhacdo, u malayn maayo inay dhici doonto.
Waa tahay Cumar Yuusuf Cabdalla oo u warramaya Haatan aynu aadno qodobkaasi dadku sida ay Facebooka ra'yigooda uga soo dhiibanayaan. Ilyaas Cumar Yuusuf uu jooga fadhi uu taliya dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu leeyahay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ku heshiiyey isweydaarsiga qaadka iyo kalluunka waa si aad ah in loola dhaqmo inkastoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaad ku bedelato kalluun, balse waa heshiis buu yiri ay Kenya ku faa'iideyso. Sidoo kalena waxaa halkaas ku jiray Faarax Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho, waxa uu leeyahay tallaabadan dowladdu dib ugu soo ceshay ee barnaamijka qaadka ay siinayso Kenya waa tallaabo aan aad uga xumahay buu yiri, waa nasiib darro ayuu yiri, isagoo sheegay in loo baahnaa in waxyaabo kale oo faa'iido leh lagu heshiiyo. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda soo dhiibanaya. Halka aad naga dhegeysanaysaa waa BBC.
BBC waxaad ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dadka ka soo barakacay ee ku nool xeryaha ku yaalla magaalada Baydhabo ayaa ka cabanaya saameyn ka dhalatay roob muddo 2 toddobaad ah ka daaya halkaas. Dadkaas oo ku xoolo beelay abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa sheegaya in aanay haysan hoy wanaagsan oo ka celiya dhaxanta uu wato roobka. Sidoo kalena waxaa jirta cabsi xanuunada ka dhashay biyaha. Ismaan Maxamed Yuusuf waa guddoomiyaha xerada Horumari ee Baydhabo, waxa uu iigu warramay khadka telefoonka isagoo marka hore ka warramaya xaaladda ay wajahayaan.
Barakayaasha aad iyo aad ay u rafaadsan yihiin xilligan roob ayaa da'ayaa. Barakayaashii kii hore iyo kii hadda soo barakacay dhibaato aad iyo aad waa u haystaa.
Marka roobabka meeqa maalmood ayay socdaan?
Waa 15 maalmood roobka magaalada Baydhabo ka da'aya, habeenkii maalintii waa da'aya. Marka dadkii barakayaasha wiilasha waa degan yihiin, kuwii barnaamijka waa jiraan, odayaasha iyo carruurta, dadka waayeelka da'da ah kulli aad ay u rafaadsan yihiin.
Dadku hoy noocee ah, guryo noocee ah hadda ku nool yihiin intooda badan?
Geedaha iyo baakooyin waa guryo ka degan yihiin, waayo marana biyo dadki waa jiraan. Barakayaasha degmooyinka jira waa dhisan tahay magaalada. Marka dadka waa jiinkeed iyo wadood meeshaas waa dhooban yihiin. Dadka waa maanta barakayaasha xaaladooda Ilaahay og.
Dhinaca caafimaadka xitaa saameyn ayay qabowga iyo roobabku ku yeesheen. Maxaa ka jira?
Aad iyo aad dhibkaas waa jira, sida carruurta iyo waayeelka oo 90 jirka ama 100 jirka aada u gaaray. Marka waarta waa korontiinka iyo hargabka iyo xiiqabka waa badan yihiin. Marka dadka aada ku badan dadka barakayaasha magaalada Baydhabo, Soomaaliya meesha barakayaasha ugu badan waa magaalada Baydhabo waaye.
Maadaama aad ka mid tihiin dadka kaamarka gacanta ku haya magaalada Baydhabo hareeraheeda, kaamarka ku yaalla intee leegyihiin?
Waa farabadan markii hore 480 markii hore ahaayeen, waa dhulka ku barkada waa magaalada ilaa waa gaaraysaa 700 meelaha ma gaaraysaa 700.
700 oo kaam dadka ku jira intee leegyihiin marka?
Dadka baadidii anigu kuwa baadii baabuur abaartiga marka dowladda ka soo baxay magaalada ku soo baxay.
Hadda marka inta ay roobabku bilowdeen, ma jiraan cid gacan idin siisay oo marka idinka caawisay, haddii ay ahaan lahayd dhinaca hoyga oo kale, ma jiraan?
Marka maamulka wixii barnaamijkii waa bandhignay, wixii ilaa maaragtay dowladda soo gaartay maamul soo gaaro mala ilaa kaata waa siinaa adigana aala wanaagsan baa, laakiin soo gaaro mala.
Marka ee carruurta iyo waayeelka jiran ee hadda aad sheegtay ay barakiisooyin iyo hayaan, ma jiraan wax xiriira oo dhinaca caafimaadka ama hay'ado caafimaad ama aad u samayseen?
Caafimaadka kuwa maamulka wasaaradda caafimaadka waa bandhignay, insha Allah waa kala maalmaha soo socda inuu soo gaari doonaa waa malaynayna, laakiin waa weli ilaa maanta waa siinayna.
Marka carruurta ay barakiisada ku dhacday xeryaha aad adigu aragtay intee leekahay?
Ilmaha 5 sano ka yar waa aad iyo aad uga dhiban yihiin. Marka hargabka, dhulka iyo korontiitada iyo aad xamajiid kuwa baadid joogi kara guryahooda Magaalada soo gali waay.
Yaa idinla soo xiriiray ilaa hadda, ama hay'ad ha ahaato ama dhinaca maamulka ha ahaato, ma jirtaa cid idinla soo xiriirtay?
Kuwa maamulka eegaad iyo maamulka kuwa waanu soo xiriireen, barakaasha soo gaarin waa bandhignay. Marka waa soo kala waa malayna inay maanta iskari inay imaan doonaan malaynaa inay soo gaaraan.
Hadda marka dadku waxa cabashada ugu weyn ee ay qabaan waa maxay?
Caafimaadka iyo raashin la'aan iyo hoy la'aan. Marka dadka adiisa hoy badan waa dhibaato laga jiro hoosteeda waana guryaal oo qof shaksi leeyahay intaasa kaaraysiiyey dadkaas meelkii waa hoy iyo caafimaadka iyo raashinka intaasa ku daran.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Maxamed Yuusuf oo ka mid maamulayaasha xeryaha barakaca Baydhabo oo soo kala haatanna qodobadii ugu waaweynaa wararka caalamka iyo.
Madaxweynaha Biden ayaa shir madaxeedka gobolka ee Sacuudiga ka socda ka sheegay in Maraykanka ay si buuxda uga go'an tahay inuu iskaashi firfircoon la yeesho dalalka Bariga Dhexe. Maalintii ugu dambeysay ee socdaalkiisa gobolka ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha weyn ee ay leedahay in Maraykanka lagala shaqeeyo dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo Islaamka. Kadib dhaleecayn loo jeediyey kulankii uu Sacuudi la yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xuquuqul insaanka caalamiga ah iyo xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay dhaleeceeyaan madaxdooda. Kuwa ay leedahay ayaa aaminsan in amiirka dhaxal sugaha ah uu oggolaaday dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Mr. Biden ayaa rajeynaya in hogaamiyayaasha Carabtu ay kor u qaadaan wax soo saarka saliidda, balse waxa uu qiray in aan la filaynin isbeddel firfircoon. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa ku amray militariga dalkiisa inay kordhiyaan weerarada ay ka wadaan Ukraine. War rasmi ah oo soo baxay ayaa lagu sheegay in Mr. Shoigu uu amarkan bixiyey maruu booqanayay xarunta taliska dhexe, balse ma uusan sheegin goorta iyo goobta ay kulamadaasi dhacayaan. Waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay sidii looga hortegi lahaa weeraro ay ciidamada Ukraine ka geystaan bariga Ukraine iyo deegaanada kale ee Ruushka uu maamulo. Tan iyo Jimcihii, Ruushka ayaa guuldarro gantaalo iyo duqeymo ah ku qaaday magaalooyinka Ukraine. Ugu dambeyntiina, kulayl xad dhaaf ah ayaa dhibaato weyn ku haya meelo badan oo ka tirsan Yurub, halkaas oo dabka kaymaha ka kaca uu aad ugu sii badanayo. In ka badan 100 kilomitir oo isku wareeg ah ayaa ku gubanaya gobolka Gironde ee koonfur galbeed Faransiiska, halkaas oo kumanaanka qoys ay isku dayayaan inay dab xakameeyaan.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Haatan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee
Haddii Sacuudiga diidan yahay calaaqada Israa'iil, waxay oo dowladda Sacuudiga raacsan iyo Imaaraadka midna calaaqaad lama yeesho safiirada. Marka waa ma fahmi karaa siyaasadda dawliga ah dhinacay u socoto Sacuudiga. Hadda ma qaadi karno, kuma dhawaaqi karno inaan Israa'iil aan calaaqaad la yeelano, laakiin atraafta annaga nagu xiran ayaa la yeelan karto calaaqaad ayaan
warbixinta dadka Sacuudiga Israel. Sheekadaas oo inoo soo socota, hase yeeshee markii hore aan aado dalka Maali. Ugu yaraan 6 dad ayaa dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday bar control oo ay ciidamada maamulka Yuhuudda qiyaastii 70 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi Bamako. Inkastoo aanay jirin cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi, haddana waxaa la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyaan mintidiin Islaami ah. Dowladda Maali ayaa sanadihii dambe dadaalkeedii kula jirtay kooxo ay yidhaahdaan kooxo Islaamiyiin ah. Masar ayaa diiday shaacisay inay xadidayso doorka ciidamadeedu ku leeyihiin nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay ka wado dalkaasi Maali, maadaama marar badan la beegsaday. Lee Ross oo BBC-da u qaabilsan faafreebka wararka UK ayaa warbixintan diyaariyey, ina soo jeedinaya Cabdishakuur Cabdulaahi Xuseen. Mintidiinta Islaamiga ah ee Maali ayaa intii muddo ahba weeraradooda ka fulinayay waqooyiga iyo bartamaha dalkaas, balse loogama baran inay weerar ka fuliyaan meel 70 kilomitir u jirta caasimadda Bamako. Guuldaradii ay xukuumadii hore kala kulantay wax ka qabashada khatarta mintidiinta ayaa ahayd sababta ugu weyn ee ay taliska militariga dalkaas uga wareegeen xukunka. Waa xilli muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah xoogagga mintidiinta ah ee gobolkaas. Hase yeeshee jawaabta caalamka ayaa u muuqata mid aan isku dhinac u jeedin. Xukuumadda militariga ah ee Maali ayaa kaalmo weydiisatay shirkad ciidan oo Ruushka laga leeyahay, waxaana meesha ka baxay Faransiiska oo kumanaan askari ay ka joogeen waddankaasi. Mintidiinta Islaamiga ah ee Awoodooda sii ballaarinayso. Warbixintaasina waxaa raaca Cabdishakuur Axmed Guuleed oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in Sacuudigu ay joojiyeen guud ahaan duulimaadyada ay diyaaraduhu sidaas oo sheegeen in diyaaradaha Sacuudiga hadda dul mari karaan hawada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa soo dhaweeyey go'aanka Sacuudiga isagoo ku tilmaamay mid ka dhashay dadaal muddo socday oo boqortooyada Sacuudiga xaqiijiyeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sacuudigu uu Israa'iil ay ka xirto diyaaradaha Israa'iil? Waxaan arrintaas uga warramnay Professor Cumar Xasan oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimiinta. Saciid Xasan Canjeelo ayuu u
Arrintan waxay ka dhigan tahay dagaal reer dibadda Maraykanka dabada ka riixay oo ah in Israa'iil ay ku milanto Bariga Dhexe, khaasatan dowladaha Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, ay ka mid noqoto qayb amnigeeda ka mid ah, ay ka mid noqoto xagga dhaqaalaha iyo dowlad hadda Carabta ay cilaaqaad yeelato, macnaha ka mid noqoto oo wuxuu Iiraan iyo dowlado kale muslimiin ah ayaa muddo dheer Maraykanku ka shaqeynaya. Israa'iil way ku miisatay guud ahaan gobolka mid noqoto oo haddii la heshiiso dowladda Imaaraadka Baxrayn, Imaaraadka Ismaaciil ku furatay siin awalna Masar iyo Urdun caadi waa geli lahayd. Marka jiritaankaas meel loogu raadinayo Israa'iil inay ka mid noqoto manduumada gobolka ayay arrintan ka dhigan tahay.
Laakiin dhanka kale Sacuudiga lama lahan xiriir siyaasadeed oo toos ah ama diblomaasiyadeed. Marka arrintan waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso in labada dal ay yeeshaan xiriir toos oo diblomaasiyadeed.
Muddo dheer wadahadal ayaa u socda hoose Israa'iil iyo Sacuudiga, sida uu sheegay Lapid, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo sheegay arrintan awood Sacuudiga loo furay wuxuu ku yiri dadaal dheer oo qarsoodi ah oo muddo dheer annagii Sacuudiga aan ka wada shaqaynayna, Maraykanka uu dabada ka riixay. Hadalkaas marka uu yiri waa dhab ah jiro, inkastoo Sacuudiga ayna si oo hadal ah ay u sheegayna inay Israa'iil calaaqaad la leedahay, laakiin haddii Sacuudiga diidan yahay calaaqada Israa'iil, Baxrayn oo dowlad yar oo Sacuudi baa raacsan, Imaaraadka midna calaaqaad la yeeshay safiirada. Marka waa la fahmi karaa siyaasadda dawliga ah dhinacay u socoto Sacuudiga. Hadda ma qaadi karno, kuma dhawaaqi karno inaan Israa'iil aan calaaqaad la yeelano, laakiin atraafta annaga naga xiran ayaa la yeelan karto halkaas ayaan sugnahay.
Waata Sacuudiga wuxuu in muddo ah dowladdiisa ama boqortooyada ay ku doodaysay in Israa'iil ay ka baxdo gobolka ay ka haysato Falastiiniyiinta. Magaalada Qudusna waxay qayb ka ahayd waxyaabihii ay dowladda ku doodaysay, iyadoo markaa wakiil isaga dhigaysa oo shacabka u tashiya. Marka arrimahan waxa u egtahay inay ka bilaabatay dowladda Sacuudiga.
Go'aankaasi uu ahaa go'aan Carabta 2000 ay ku yeelatay 2002dii magaalada Beyruut oo dowladaha go'aanadii Carabta oo ku saabsanayd wadahadalka masiirka
Hore u dhacay 2015-kii uu gaaray Ibraahim Maxamed Aadan ayaa joogay.
Kulamada siyaarooyinka ammaanka ku ahaayeen dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya ayaa dib u soo laabanaya kadib sanado ay saaxada koonfurta ka maqnaayeen. Waqtigaas oo ku adkaysnaa muddadii Al-Shabaab ay xukumayeen inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay waajibiyeen habdhaqanka siyaarooyinka suufiyada kuwa aan waafaqsanayn shareecada Islaamka oo bidca ah. Sidaas darteedna waxay joojiyeen kulamadii ay qabsan jireen muddadii ay ka talinayeen gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, taasoo markii dambe dhalisay in xarakaadkii suufiyadu laftigoodu ka qayb qaataan oo ay dagaal kala hor yimaadaan Al-Shabaab. Hadda magaalooyinka waaweyn waxaa si weyn uga socda howlaha dariiqooyinka suufiyada, si gaara siyaarooyinka oo lagu xuso culimo magac weyn ku dhex lahayd fidinta dacwada. Mid ka mid ah siyaarooyinkaas ayaa uga qayb galay masjidka Macalin Biyomaalow oo ka mid ah goobaha ay sida weyn u ixtiraamaan suufiyadu, balse ka mid ahaa goobihii Al-Shabaab ka buriyeen howlahoodii qubuura burburinta ee culimadii suufiyada sanadkii 2010-kii. Ha yeeshee qabrigii halkii ku yimid dib baa loo dhisay. Dadkii halkaasi joogay ee ka qayb galayay siyaarada Macalin Biyomaalow iyo kan Macalin Nuur waxay ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo gobollada ku dhow dhow. Waxaa kaloo joogay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kale marti ka timid dalal uu ka mid yahay Turkiga. Dhammaantood waxaa ka muuqatay farxad, waxay xirnaayeen badankood dhar u badan khamiis cad, madaxana waxaa u saaran cimaamado iyo koofiyado. Hilib noocyo kala duwan ayaa qalnaa oo xitaa dhalinta deegaanka ayaa u arkayay siyaaradan fursad ay hilib uga cirbixi karaan. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ah khaliifka xerta Macalin Nuur ayaa sheegay in facba fac uu ka dhaxlay howlihii cilmi barashada iyo fidinta dacwada ay ku jireen culimadii dariiqooyinka suufiyada, isagoo halkaas ku soo bandhigay dhalinta wax ka barata xarumaha ay hirgeliyeen oo ay xitaa ku jirto jaamacad lagu barto Qur-aanka.
600 abyaad soo qornay, macallimiinta waa nagu yaraatay, waa noo suurtageliyey ilaa 200 camal bis hadda camalka inaan ku bilaabno. Sanadka hore waxay ahayn tawxiidi, sanadkan tawxiid. Marxalada tawxiidka marka qiraa'ada meel ka keeninba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hadda waa bilaabnay, meel fiican maraynaa. Tajwiidka xilligii hore waa lasoo xafidiyey, waa dabiici hadda oo ku gudbayde xusuusi aan badnaa inta kale bay ku yaqaaniin inay kuwa kala soo barteen. Marka Qur-aankii hadda waxay u gudbeen inay jamciyaan qiraa'aadkii oo nabiga kusoo arooray sal Allahu alayhi wasalam. Todobada qornin mutawaatir waaye, 10 300 sano waa lagu haleesiyey ayagoo carruur mutawaatir camal waaye. Marka tobankaas waa la xawaa diinta Islaamka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa ku tilmaamay kaalintii culimada dariiqooyinka ee barashada cilmiga diinta iyo fidinta dacwada Islaamka inay ahayd mid muuqatay, maadaama jiilba
Nuur waxaa hadiyadda ugu qaaliya oo kala kulmay ahayd in meeshaan sheekhu mirihii uu beeray geedihii ka baxay weli ay sidii u dhalayaan oo natiijadii weli ay sii socoto, oo maanta ay marayso in qiraa'adii Qur'aanka iyo xifdigii Qur'aanka la xifdinayey uu heer marayo jaamacad laga dhigay, in maanta horteenna lagu tasdiiqiyey oo lagu dhaqangeliyey qiraa'ooyinkii 10-kaasi. Marka taasi waxay saameyn tahay miraha qofka beerayay daacadnimadooda, maxaa yeelay Sayyidina Rasuulullahi sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: maa kaana lilaahi daama wantashar wamaa kaana ligayri illaahi zaala wanqataca wanfasala wanjadam. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo waa ay joogtoobaan, wayna sii xariirtaan. Waxaan Ilaahay dartiis loo sameeyeyse way tabar go'aanoo way go'aanoo way dhammaadaan.
Labada siyaarooyinka la qabanayay ayaa aad loo ilaalinayay, iyadoo la xiray dhammaan waddooyinka soo gala masjidka Biyomaalow ee degmada Galguduud, waxaana la baarayay cid kasta oo u gudbaysa xayndaabka uu masjidku ku yaallo. Waana markii ugu horreysay ee masjidkaasi Biyomaalow lagu barto qof noocan ah tan iyo markii maxkamadaha Islaamiga ahi ay qabsadeen gobollada koonfurta oo ay ku jirto caasimadda sanadkii 2006-dii. Ibraahim Cumar, BBC, Muqdisho.
Ibraahim, aan ka imaado ciyaarihii weli.
Qodobada barnaamijkaan idinku hayana waxaa ka mid ah ciyaaryahan Robert Lewandowski oo saacadaha soo socda la filayo inuu ku biiro kooxda Barcelona, Man United iyo Ajax oo heshiis ka gaaray iibka ciyaaryahan Lisandro Martinez oo isagoo la filayo inuu u saxiixo kooxda ka dhisan garoonka Old Trafford, PSG oo suuqa wareejinaysa Neymar si loogu iibsado, dood xiiso leh oo ku saabsan kooxaha ugu cadcad xilli ciyaareedkan bilaabanaya inay ku guulaystaan horyaalka Premier League iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.
Fariimo ku aadan in uu iib yahay ciyaaryahan Neymar. Sidaas si lamida kooxaha Bayern Munich Juventus iyo AC Milan ayaa lagu wargeliyey in suuqa uu yaal ciyaaryahan Neymar oo lala wareegi karo. Wararka laga helayo kooxda PSG ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta naadigu ay diyaar u yihiin inay iibiyaan laacibkan oo ah ciyaartoyga ilaa iyo hadda lacagtii ugu badnayd lagu kala iibsado. Sidoo Neymar oo sanadkii hore heshiis cusub oo kula sii joogaya kooxda horyaalka Faransiiska cusub ku saxiixay ayaa hadda waxa uu ku jiraa inuu sii joogi doono kooxda, waxaana qaab ciyaareedkiisii daboolay Kylian Mbappe oo isna heshiis cusub u saxiixay kooxda PSG. Wararka ka imaanaya magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain ayaa sheegaya in ciyaaryahanka reer Holland Robert Lewandowski oo ka tirsan kooxda Bayern Munich la filayo inuu gaaro magaalada Barcelona si uu ugu biiro kooxda Barca. Bayern Munich iyo Barcelona ayaa ku heshiiyey 50 milyan oo euro oo ciyaartoyga uu ugu wareegayo kooxda Barcelona. Iminkana kooxaha ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan horyaalka sare ee Ingiriiska ayaa sanadkan aad isku dhisaya, iyadoo ciyaartoy cusub ay ku soo biireen Man City, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal, halka Man United-na tababare cusub uu u dheer yahay xidigaha cusub ee kooxdani ku soo biiray. Haddaba doodan gaaban waxaa ka dhigay laacibiintii hore ee kubadda cagta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Daysare oo BBC-da uga faallooda ciyaaraha, kana mid ahaa ciyaartoyda kooxdii Batroolka, iyo Cabdikariim Black oo u ciyaari jiray naadigii Wadan ama Siyaad, iyo Mr. Faray oo isna ka mid ahaa kooxdii Dekedaha. Waxyaan aan ka hormara Maxamed Axmed Daysare. Xasan, adiga maxay kula tahay kooxaha tartanka sare inay galaan la filayo, iyadoo sanadkan ay og yahay in laisku eg yahay oo ay jiraan weliba kooxo oo ciyaartoy badan soo karteen? Dhinaca kale, labada kooxood oo adigu aad is leedahay horyaalka waa ay ku baratami doonaan uuna ka yaalo waa kuwan? Daysare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mr. Faray ayaana iminka wareegaya. Mr. Faray, adiga maxay kula tahay marka aad eegto ciyaartoyda kooxuhu ay iibsadeen iyo sida ay isku dhiseen iyo qaab ciyaareedkooda iyo koox kasta tababarayaasha ay xilkooda ku qiimeynayaan, maxay kula tahay?
Manchester City iyo Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis horudhaca ka gaareen in ciyaartoyda Zinchenko oo ka ciyaara baalaha bidix ee difaaca uu ku biiro kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga magaalada London. Ciyaartoyda ayaa Arsenal waxa ay siin doontaa Man City 3 milyan oo giniga sterlinka, waxaana la sheegay haatan in ay wada hadal leeyihiin wakiilka ciyaartoydan iyo weliba mas'uuliyiin ka socota kooxda Arsenal, kuwaasi oo iminka ka munaashaboonaya nooca uu noqon doono heshiiska ciyaartoyda la siin doono, inta sare ee heshiiskiisu noqon doono iyo weliba lacagta uu qaadan doono bil walba. Zinchenko ayaa ka mid ah dhowr ciyaartoy oo kooxda Arsenal lagu xiriirinayo, waxaana ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe ee reer Belgium ee u ciyaara kooxda Leicester City, Youri Tielemans, iyo ciyaartoyda reer Brazil ee ka tirsan kooxda Lyon oo lagu magacaabo Lucas Paqueta. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu xiriirinaya ciyaartoyda Sergio Gomez oo u ciyaara kooxda FC Anderlecht. Kooxda Manchester United ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay soo bandhigto ciyaartoyda difaaca ka ciyaara ee reer Argentina Lisandro Martinez, kaasi oo ay kala soo wareegayso kooxda Ajax. Martinez ayaa xalay soo gaaray magaalada Manchester, waxaana uu barayaa caafimaadka, taasi oo qaybta heshiis 50 milyan oo giniga sterlinka ku kacay oo ciyaartoygan uga soo wareegayo garoonka Amsterdam Arena ee kooxda Ajax uuna ka imaanayo garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United. Waa saxiixii saddexaad ee Manchester United ay la soo wareegto, iyadoo shalayna Man United ay ku dhawaaqday inay si bilaasha ula wareegtay ciyaartoyga khadka dhexe ka ciyaara ee kubadqaadayaha reer Denmark Eriksen, kaasi oo iminka heshiis 3 sanaad u saxiixay kooxda Man United. United ayaa horey ula soo wareegtay ciyaartoyga Sawara baawaha difaaca ka ciyaara ee Malacia oo ay kala soo wareegtay kooxda Feyenoord oo ka tirsan horyaalka waddankaasi Holland. Iminkana Barcelona aynu dib ugu laabanno. Ciyaartoyga Franka Guijon oo inuu sii joogi doono in kale uu daaha saaran yahay kooxda Barcelona ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan ciyaartoygaasi uu ku biiray ciyaartoyda kooxda Barcelona ee dibadda iminka uga baxay waddankaasi Spain ee aaday waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay ku leeyihiin kulamo saaxiibtinimo. Wararka Guijon ee mas'uuliyiinta kooxda Barcelona ayaa waxaa jiray in khilaaf uu ka dhex xanuunsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo ku aadan in ciyaartoygan uu joogo ama ka tago garoonka Camp Nou. Kooxda Man United ayaa aad iyo aad u doondoonaysa ciyaartoygan, waxaana la sheegayaa isaga inuu door bidayo inuu joogo garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. Kulamo xiise leh oo ka tirsan tartanka dumarka ee qaramada Yurub ee ka soconaya waddanka Ingiriiska ayaa galabta iyo caawa la ciyaari doonaa. Gabdhaha Spain ayaa la ciyaari doona kuwa Denmark, Jarmalkana waxay la ciyaari doonaan kuwa Finland. Beritoonana waxaa soo jeestari doona gabdhaha ka socda waddanka Netherland oo la ciyaari doona kuwa Switzerland. Kuwa Portugiiska waxa ay la ciyaari doonaan gabdhaha Sweden. Isniinta waxaa wada ballansan gabdhaha ka socda Faransiiska iyo kuwa matalaya Iceland. Talyaaniga iyo Belgiumna waa ay kulmi doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqadaha ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena duhurnimo inagu intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideena dambe.